Qaybtan qaybta saddexaad ee wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka oo dhan. Aan ku bilaabay sarkaan ugu horeysiiye. Tobanaan qof oo reer Ukraine ayaa lagu arkay calaamad muujinaysa in dowladda dalka Russia deegaano ka tirsan dalkaasi ay u isticmaashay sun halis ah, sida ay sheegayaan wararku. In ka badan 2 bilood iyadoo dagaalku hadeerta uu u muuqdo inuu sii socdo ayaa wararku waxay sheegayaan in dagaal aada u ba'an uu kasii soconayo deegaanada qaarkood, laakiinse waxay sheegeen baarayaasha qaarkood ay suubiyeen ayaa layidhi wax loo. Waxaa la sheegay in noole ahaa xayawaanka beeraha, dhirtu waa noole, iyo dadkaba lagu arkay ayaa layidhi shucaac dhinaca markaasi jirkooda iyo skinka ama maqaarka dadka kasoo ifbaxay, taasoo muujinaysa in loo isticmaalay ayaa layidhi rasaas aan horey dunida looga isticmaalin oo ah nooc sida masaabiirta oo kale ah oo shumaya, taasoo dadka sida ugu soo daadanaysa waxyaalaha birbirqa ee dumarku ismariyaan oo kale ama haweenku dharka ay xidhaan, diracyada ay xidhaan oo kale, waxyaalaha ka birbirqa oo kale oo sun ah nooc ka mid a saas oo kale, wax intaa leeg yariis ahaan baan ka hadlaya ayay sheegeen. Waxayna sheegeen in ay tani muujisay halista dalkaasi Russia iyo weliba sida xeelsha dheer ee dalkaasi ay u isticmaali karaan hub si weyn wax u gumaada, balse aan la fahansanayn oo aan ahayn gumicii weynaaye nuclearka meel inta bug lagu siiyo markiiba la arki jiray. Waxay sheegeen inay tani muujinayso ayay yidhaahdeen halis aada u weyn oo ah dalkaasi. Deegaanka Irpin ee gobolkaasi ayaa waxaa la sheegay in dhibaato aada u weyni ay ka dhalatay. Dadka beeraha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhirta iyo gaar ahaan beeraha iyo dalagyada oo dhan ay gubteen kadib markii lagu arkay in waxyaalaha masaabiirta qaarkoodna ay leegyihiin, qaarkoodna ay kabas yaryar yihiin, ay dhirtii oo dhan rusheeyeen. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay ku tilmaameen inay tani masiibo aada u weyn tahay. Mid ka mid a beeraleyda oo leeda Vladimir Poshko ayaa waxa uu sheegay warfiyeenada in uu arkay beertiisii oo gebigeeduba gubatay iyo sidoo kale guryaha oo ay ugu soo daateen ayuu yihi shucaacaas oo xitaa soo dhaafay qaar ka mid a dhismayaasha. Si kastaba noqotay, dowladda Russia ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inaysan isticmaali doonin hubka kiimikada. Lubnaan dalka la yidhahdana, sida dalkeena oo kale, ayaa doorasha ka dhacday, islamarkaana dadka ayaa si weyn ugu soo baxay, inkasta oo xisbigii reer Alxariiri ay isku dayeen inay doorashada is-hortaag ku sameeyaan. Xisbigaas ayaa waxay codsadeen in aysan dadku isku soo bixin. Hogaamiyahooda Sacad Alxariiri ayaa gorsii horeysay ka codsaday Suniyiinta Muslimiinta ee degmada labaad ee ugu weyn ku dhaqan magaalada Beirut inaysan doorashooyin ka qayb qaadan, laakiin da'yarta ayaa diiday. Isla markaana waxay sheegeen in dad maalqabeena aysan u xidhnaa doonin. Dadka ayaa la arkaya iyagoo si weyn uu markaasi uga qaybgelaya doorashada, isla markaana u tuman wadooyinka waaweyn ee dalkaasi. Waxaa la aaminsan yahay inay dooro doonaan baarlamaan, kaasoo marka dambena soo dhisi doona dowlad. Waxaana la aaminsan yahay dalkaasi oo dhibaato aada u xoogan lagu hayay berihii ugu dambeeyay dhinaca dhaqaalaha in ay arrintaasi wuxuun ay kasoo naasacadaa doonaan, iyada oo dalkaasi Maraykankana ay dood ka taagan tahay mustaqbalka shirkadda dhinaca markaasi isgaadhsiinta social mediaha ee Twitter, oo uu ninka maalqabeenka adduunka ugu lacagta badan Elon Musk uu doonayay inuu ku gato 44 bilyan oo dollar, ayaa waxa ay mar kale muran ka taagan yahay dadka la socda shirkadaasi ama raacyada ah bal inay yihiin dad saxaya in kale. Waxaana markii ugu horreysay tafaasiil dheeraada laga bixiyey sida loo garan karo waxyaalaha loo yaqaano spam ama botska. Waa wax aan jirin oo dad iska dhigaya, oo markaasi haddaad aragto dadka qaarkood way isticmaalaan shirkaduhu, gaar ahaan Facebooka ayaa aada caana ugu ah. Facebooka ayaa markaa dadku lacag loogu shubto ama lacag lagu shubto. Tusaale ahaan, waxa ay ku siinayaan like badan iyo share badan, taasoo ka dhigan inay ku siinayaan dad aan jirin. Haddaba waxaa la sheegay in arrintan ay ka talisay shirkadda dhinaca u qaabilsan ninkaasi baaritaanada. Nin kastoo maalqabeena wuxuu leeyahay shirkad u samaysa waxyaalaha hubinta loo yaqaano, marka shay iibsanayso kaa qiimeynaysa, islamarkaana dib u eegis ku sameynaysa. Waxay soo ogaadeen in ilaa 5 ilaa 10 milyan ay jiraan oo wiig kasta ama toddobaad kasta ay yidhaahdeen isticmaalo oo kormeera, kuwaasoo marba intay soo galaan Twitterka tiradana lagu daro oo ah fake accounts. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in fake accountskan ay la ogaaday, islamarkaana lacagta laga heli karo. Dad badan ayaa haddaba waxa ay qabaan in botska ay yihiin wax wada xun, oo tusaale ahaan wax tusaale ahaan virus kugu riday maaha. Sidaas maaha, waa qaarkood waa kuwo la hubo, sida uu sheegayo madaxa dhinaca markaasi teknolojiyadda u qaabilsan shirkadda loo yaqaano Human oo magaciisa leedahay Taamir Xasan. Taamir Xasan oo xeeldheere arrimahaas ku xeeldheer waxa uu yidhi: marka aad rabtid inaad ogaato waxyaalaha qaarkood, waxaa laga yaabaa inaad shakido, laakiin wuxuu yihi qaarkood waa safe ama waa kuwo bid qaba oo ay shirkadu maamulayso oo ay ugu talagashay keliya inay ku shaqaysato, waayo iyaguba lacag ayay rabaan inay ka soobiyaan. Dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee Japan dalka la yirahdana waxa uu U dabaaldegay islamarkaana u riyaaqay soona dhaweeyey in ay mar kale dowladda Maraykanku ay ogolaatay inay ciidankeeda ka rarto 50 sano kadib markii ay ogolaatay inay goorsii horeysay jasiiradda Okinawa ay ku wareejiso dalkaasi oo ay ka qabsatay dagaalkii labaad ee dunida. Horta jasiiraddan taariikhdeeda aan dib idinku celiye. Dagaalkii labaad ee dunida jasiiraddaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u xun oo u dhexeeyey ciidamadii boqortooyadii Japan ee difaacayay dalka dagaalkii labaad ee dunida iyo kuwii Maraykanka xiraxiraha ahaa ee usoo gurmaday ciidankii dalka Britania. Dagaalkaas waxaa la aaminsan yahay saddex dalool hal dalool dadkii ku dhaqnaa jasiiradda ay geeriyoodeen. 30 sannadood kadib, ilaa iyo sanadkii 1972-dii bishii May 15-keedii, waxaa haddaba jasiiraddaasi maamulayay dalka Maraykanka kadib markii ciidamadoodii ay nuclear ku dhufteen dowladdii iyo xukuumaddii ka talisay Japan, taasoo markii dambe ku khasabtay inay isdhiibaan. Haddaba sanadkaasi ayay dowladda Maraykanku ogolaatay 30 sannadood kadib inay gacanta u geliso Japan, laakiin waxay keliya ahayd arrin iska dhinaca afka ah, waayo waxa loo yaqaanay hantidii dhinaca militariga iyo assetkii halkaasi u yaalay inay sii xoojiso mooyaane waxba kamay bedelin. Dowladda dalka Shiinaha ayaase laga sii qabsaday dagaalkii koowaad ee dunida jasiiradan. Dadkaasna waxaa loo yaqaanay dad Shiinaysa yihiin halkaasi ku dhaqanaa. Jabaanku markuu awoodda lahaa ayuuna Shiinaha ka xayuubsado ka diirtay. Hadeertana waxay u muuqataa in ay arrintaasi sheekadii soo celisay, oo waxaa la aaminsan yahay in kabixitaanka ciidamada Maraykanku ay go-aamiyeen halkaasi inay u dhiibaan kuwa Japan inay soo dedejisay in Shiinuhu ay u arkaan, maadaama ay xeebtaasi ku dhowdahay, in Jabaanka oo baryahan oo dhan isqaadqaadayay doonayana inay ciidan military oo adag dhistaan, inay dhuunta kasoo galeen. Xataa Shiinaha dhulweynihiisa way uga dhowdahay Taiwan jasiiradan loo yaqaano Okinawa. Okinawa hadeerta dhinaca Koonfur galbeed ee dalka Japan ayay xigtaa, waxayna uga dhowdahay xataa Tokyo. Tokyo waxaa uga dhow Taiwan xitaa. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi waxay sheegtay in ay sameyn doonto wixii karaankeeda ah oo ay kaga hortegayso. Haddaba dabashana qiimaha leh aan eegne iyadana wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Tunisiana. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay oo ah meeshii markii horeba uu ka bilowday ayaa la yidhi dagaalkii cuslaa ee dhinaca Carabta iyo weliba kacdoonkii, iyadoo marka laga baqayo in dunida Carabta ay halakowdo oo ay gasho dhibaato hor leh sida ay dadka qaarkood qabaan. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay mar kale kasoo jiijiileedahay wax loogu yeedhay kacdoon Carbeed oo mar kale dib usoo kacaama. Madaxweyne Qays Saciid ayaa baryihii ugu dambeeyey wuxuu ku tumanayay islamarkaana uu xuquuqdooda waasiinayay sida u egtahay ee layidhi dadka markaasi mucaaradka ah iyo sidoo kale dadka kale ee xildhibaanada kamid ah. Kumanaan iyo kumanaanka qof ayaa waxay u egyihiin kuwo abaabulan adag oo isku dubaridan siday wararku sheegayaan. Haddaba dad badan ayaa wadnaha farta uga haya inaysan arrintani ku ekaa doonin dalkaasi, ay soo gaari doonto dalalka Carbeed oo dhan. Dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda qaybta dabashana qiimaha leh afraad.